على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Amantiisa kan ku oonbaxno, ashahaadadeennana raaciyo, adciisa kiina la wada amro. Wasalaamu calayka yaa rasuul.
Waa munaasibadda magac ka beddelka maxadka Riyaadul Jannah qaybta hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Burco, taasi oo loo bedelay magaca ah Maxadul Alfaatix ee daraasaadka islaamiga ah iyo barashada luqadda Carabida. Munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda hore ee maxadka Alfaatix ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, culimo awdiin, madax dhaqameed, maamulka maxadka Alfaatix, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasibadani. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasibadan magaca lagaga bedelayay maxadka Riyaadul Jannah oo loo bixiyey maxadka Alfaatix, maamule Xuseen Cali Cabdi Gaboose oo ka sheekeeyey tayada aqooneed ee maxadka iyo sababta ay magaca iskuulka u bedeleen, wuxuuna sheegay in ardayda shahaadadu uga imanayso dalka Suudaan, isla markaana ardayda ugu sarraysa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo dalka Suudaan ah.
In badan uu maxadku soo shaqaynayay, maxad Riyaad Aljanna, awal farcan loo yaqaan Riyaad Aljanna, haddana falilaahi alxamdu maxadku xiriir badan uu sameeyey, maadaama ardaydu ay u baahan yihiin ama ardayda ka baxaysa maxadka ay u baahan yihiin inay qabtaan wadamada dibadda. Machadkan inuu yahay maxad ka aasan Burco, laakiin aqoonsi meelo sare aan siin lahayn, waxaan u baahanay inaan xiriir dibadeed samayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo suurta gashay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey Maxadulfaatix maxad la dhaho oo Suudaan ku yaala inaan farac ka soo qaadano, oo ardayga maxadka ka baxa uu shahaado toos ay uga imanayso waddanka Suudaan. Maxadkaasoo ah maxad ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Hargeysa ay soo ansixisay, faracna Hargeysa ku leh, kii labaadna Burco laga furay. Waa falilaahi alxamdu, waa nimco u soo hoyatay gobolkeena Burco, waayo markuu ardaygu maxadkii ka baxo shahaadadiisa waa shahaado Suudaan ah oo Suudaan bay ka imanaysaa, meeshuu doono ku mari karaa. Waa maxad la aqoonsan yahay oo caalamul islaam laga aqoonsan yahay, meelo badanna kule, qayba kule. Maxadku waxa uu ka kooban yahay shareeco iyo maadis ku jira. Ardaygu wuxuu noqonayaa arday xaggii shareecadana ka dhisan oo cilmigii diiniga si wacan u yaqaana, xaggii maadigna arday ka dhisan buu noqonayaa. Ardaygu wuxuu noqonayaa arday dhan kasta wax ka garanaya oo ka dhisan. Marka imtixaanka laga qaado, ardada u sarreysa ee maxadka waxay helayaan insha Allahu tacaala deeq waxbarasho oo waddanka dibaddiisa ah, Suudaan oo kale ah, ayay helayaan insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo, ardada maxadka ka baxda ee kaalmaha sare gasha.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay isuduwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo mudan kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey ahmiyadda barashada aqoonta diiniga ah iyo kaalinta wax ku oolka ah ee maxadkan Alfaatix.
Macallimiinta ducaanu saarnay, duco waa u hambalyaynaynaa. Sii wada oo inoo wada shareecada islaamka, tamaadigaana inoo wada, ubaxii weeye.
Macad Alfaatix ardayga ka baxa fursad u helaya waxbarashada dibadda oo ah macad waddanka Suudaan, Masar iyo Morocco inta waxbarasho looga helayo.
Maadaama macadkan uu Somaliland ka diiwaan gashanaa, hadda wuxuu ku gaabnaa jaamacadaha ku yaala dalka keliya inuu qofku geli karo, laakiin dabadda uma bixi karin. Iminka maadaama caalamka meel allaala meeshaad aaddo mid ka sharciyaysan la helay, in lagu bedelo caqligaa keenaya, maskaxdaana keenaya. Ilaahay maamulkeennana kor ha ka yeelaya macadkeenna iyo waxbarashadeenna.
Walaalayaal, marka la eego waxa weeyaan cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo diinta Ilaahay in waxa weeye loo dadaalo oo la barto, dadka waxa weeyaan diinta Ilaahay u dadaalayana lagu garab siiyo, waa arrin waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan weeyaan.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay meel barakaysan Allah ka dhigo, meel lagu aflaxa Allah ka dhigo, khayraadku ku bato, ardada ku soo badato, insha Allahu tacaala Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu idin garab taagan tahay, waanu garab taaganay. Wax allaale wixii soo kordha waa wax wasaaradda u soo kordha weeye.
Maxadka Alfaatix, horena loo odhan jiray Maxadu Riyaaduljanna, ayaa waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay isuduwaha wasaaradda diintii waqaafta ee gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.